Sanduuqa halkaas la dhigaa, qofkii bariga qoraxsin u qalma degmada Beledweyne inuu hogaamin karo ha soo tartama, diyaar nahay annaga, waa la tartamaynaa.
Waan ku faraxsanahay magacaabista laysoo magacaabay gudoomiyaha isboortiga degmada Beledweyne.
Laakiin xiriir oo shalay boob ku yimid, waxaad ogtahay isbuuci ka hor in doorasho boobay qabsadeen, waxay diideen keliya inaan ka qayb galno doorashadaas.
Magacaabisteyda xiriirka kubadda cagta heer federaal iyo heer state inta way ogyihiin, warqadana way dhex taalaa social media.
Calishiina waxaad ogtahay doorashadu asiga naftirkiisa ku yimid ayaa dib in loo fiiriyo u baahan. Maantana wuxuu sameeyey midii asiga ku yimid lamidoo nin adeerkiisa Jaras uu sameeyey.
Wax maanta ana aan ismagacaabay ma ahan ama aan iskeenay, wax bulshada ay dooratay heer state iyo heer federaal ay ogyihiin.
24kii saac la soo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa si weyn looga hadalhayaa waraaqada isdiidan oo ka soo kala baxay ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Beledweyne, iyo sidoo kale warqad kale oo ka soo baxday taasi oo lagu diidaya magacaabista ay sameeyeen ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle. Warqadaasina waxay ka soo baxday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadalhayntaas kadib waxaan booqannay labada guddoomiye, kan cusub ee la magacaabay iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee dabcan xilka hayay, kaasi oo aan ku booqannay halka ay joogaan. Guddoomiyaha cusub waxa uu noo sheegay in uu ku faraxsan yahay magacaabistiisa, sidoo kalena uu ballan qaad uu sameeyey in waxyaabo badan uu qaban doono. Sidoo kale guddoomiyaha isboortiska degmada Beledweyne oo xilka laga qaaday isagana waan booqannay, wuxuu ka soo horjeestay magacaabista ay sameeyeen urur kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi uu ku sheegay in wax kama jiraan ay tahay warqadda ay soo saareen urur kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, cidda keliya ay ka qaadi kartana ay tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Halkan waxaan ka salaamaya idaacadda Hiiraan Weyn. Halkan waxaan ka salaamaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya heer state. Anigoo ah Axmed Xasan Sugow, horaan u hayn jiray xilkan muddo ilaa 9 sano gudoomiyaha isboortiga degmada Beledweyne. Maadaama maanta laysoo magacaabana aad aan ugu faraxsanahay, waana gudan doonaa xilkaa dowlaha yidhaahdo.
Waayahay, sidee ku timid magacaabistada?
Waxay ku timid baahida bulshada. Horaan u hayn jiray, waxqabadkayga horaan loo arkay, qof maanta ku cusub ma ihi. Balse sidaa daraaddeed waxaa la xog wareystay dadka isboortiga aad ugu xildheer, maadaama la fiiriyey iyo baahida ka jirta degmada Beledweyne. Saas daraaddeed ayaan ku imid in laysoo magacaabo gudoomiyaha kubadda cagta degmada Beledweyne.
Waaya guddoomiye, magacaabistaada buuq badanaa ka dhashay, waraaqado kala duwanaa soo baxay, urur kubadda cagta Hirshabelle ku magacaabaaday, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka soo horjeesatay. Bal sidee u aragtaa in wasaaraddii ay ka soo horjeesatay?
Wallaahi kulley ani hadda magacaabisteyda xiriirka kubadda cagta heer federaal iyo heer state inta way ogyihiin, warqadana way dhex taalaa social media. Magacaabis ama luuq ka soo galay ama aan iskeenay ma ahan, waxa social media yaallo.
Waan gartay. Bal siyaabo kala duwanaa loogu falceliyey magacaabistaada, bal qaab noocee ku timid bulshada loo sharaxayo?
Wallaahi waxaan ku imid xilkan xil aan hore u ahaan jiray waaye, xil hadda ugu cusub ma ahan. Marka waana qof shaqayn jiray, waad garanaysaa isboortiga ah. Hadduu qof fiican yahay wuu soo noqonayaa, laakiin hadduu qof xun yahay soo noqon maayo mar dambe.
Awlan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinayaa. Marka xigto bahda Hiiraaweyn waa idinka mahad celinayaa shaqada hufan aa u haysiin shacabka reer Beledweyne, khaasatan degmada Beledweyne dhanka sboortiska waa idinka mahad celinaynaa. Taas haddaan ka gudbo, waxaad dareemaysaa xalay xilli saqdhaxaa in warqad magacaabis oo maaragtay aniga xilka layga qaadaya lasoo tuuray, taasoo aad dareemaysa inay xaba aysan ka jirin. Waayo waxaad og tahay magacaabista aniga aan ku imid wasaaradda ayaa aniga soo magacaawday, wasaaradda ayaan hoostagaayay. Maanta haddii xilka qaadis ay noqotona, waxaa maanta aniga xilka iga qaaday keliya waa wasaaradda. Waxaas waxaan aaminsanahay in waxba aysan ka jirin, oo aan aaminsannahay in wax lasoo dhoodhoobo dad tiim oo Beledweyne joogo aan ognahay iyo qolo doorasho beebeeni qabsatay waxay soo dhoodhoobeen inay yihiin. Taasna annaga horumarintii iyo hadafka aan ka lahayn degmada Beledweyne inaan sboortiskeeda kor u qaadno waxba hoos inooma dhigi doonta hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Xalay xilli dambaa warqadda soo baxday xilka lagaaga qaadayay, bal fariintaas markay kusoo gaartay qaab noocee aad ugu jawaabtay?
Wallaahi waxaad dareemaysaa de annaga mugta in annaga intaana hadlin ka hor aanan soo jawaabin, wasaaraddii annagana xukumaysay oo shalay meeshaan magacaabistiina keentay ayaaba ka soo jawaabtaybo. Waad ogtahay wasaaradda qoraalka ee beedka ay soo dhigtay keliya annaga intaas ayaa naga badan. Waxaad ogtahay degmada Beledweyne in maanta loo diidan yahay horumarinta isboortiskeeda. Waxaad ogtahay maanta qofka haddii uu maaragtay loo dareemay inuu hore u socdo, lafaha lugaha ayaa la qabanaya. Marka taasna waxay ka mid tahay in waxyaabihii looga bartay degmada Beledweyne, qofkii maanta Dhaqdhaqaaq laba in lugaha lagu dhago. Aniga meeshaan maanta magacaan ku leeyahay, sumcadan ku leeyahay, magaaladana ku dhashay, kusoo koray, macalina ka ahay kooxaha magaalada afarta xaafadood si ii yaqaanaan. Maanta qof aniga lamido maanta sportkaas ama dhaqaaji karo ama maaragtay wax uu qaban karo inuusan jirin aaminsanayn. Taasna faan igama hano. Waxaad ogtahay maalintaa meeshaa imaaday idiga markhaatiha ka tihiin iyo maanta sportska degmada Beledweyne meesha uu gaarsiisan yahay. Waxaana rabnaa insha Allah annaga meeshaan waa ka tegaynaa, waa nagala qaadaa, waa dhimanaynaa, waa ognaa, ma diidan xilka in nagala qaado, laakiin si sharci ah oo waafaqsan haddii nogala qaado, diyaara u nahay inaan xilka wareejino.
Waaya gudoomiye, xiriirka kubadda cagta Hirshabelle ayaa xilka qaadis kugu sameeyey. Soo xiriirka awood uma lahan maadaama gudoomiye degmo aad tahay in xilka ka qaadi karaan?
Maya, awood uma lahan, sababtoo ah annaga marka hore wasaaradda ka imaanay, maana xiriir kama imaan mugta. Haddii annaga wasaaraddii shalayna soo dooratay maanta xilka qaadis ay nagu samayso, hadda annaga diyaar waxaan markaas xilka inaan wareejino. Laakiin xiriir oo shalay boob ku yimid, waxaad ogtahay isbuuci ka hor in doorasho boobay qabsadeen. Waxay diideen keliya inaan ka qayb galno doorashadaas oo loo tartamo kursigaas Jaras, maadaama Jaras meeshaan 8 sano uu fadhiyey, nin da'a uu yahay. Aan ka tashanay inaan annaga reer Hiiraan haddaan nahay aan qof reer Hiiraan mateli karo la tartamo Jaras inaan meesha geysano. Waata la diiday. Waxaad ogtahay Calashiinaha Jowhar yimid, kursigaa loo xiray, Jaras ayaa lagu soo doortay. Waxaad ogtahay Jaras iyo Calashiina laba nool maadeero waay. Hadda sportskan waxaas waa ka bannaan yahay mugta. Calashiina waxaad ogtahay doorashadu asiga naftirkiisa ku yimid ayaa dib in loo fiiriyo u baahan. Maantana wuxuu sameeyey midii asiga ku yimid lamidoo nin adeerkiisa Jaras uu sameeyey. Marka sportska ma loogu talagelinba inuu hore u qaado. Annagoo taas hadda cabasho qabno oo ma aragtay ka dhiidhinayno oo ma aragtay ka dagaalamayno ayaa waxaa ku xigtay in nala dhaho xaflad annaga nagula taageera qabta. Hadda xafladdii annagana waa diidnay, waxaan dhahnay qaban mayno xaflad annaga Jaras lagu taageera, ma qabanayno, mana ogolin haddaan reer Beledweyne nahay. Annaga al-ultimo waxay tegaysaa in reer Beledweyne ay tashtaan, sanduuqa halkaas la dhigaa, qofkii bariga qoraxsin u qalma degmada Beledweyne inuu hogaamin karo ha soo tartama, diyaar nahay annaga waa la tartamaynaa.
Waa garta, waxa ugu weyn oo khilaafkeena waa maxay?
Khilaafka waxaa keena doorashadii ahaydba, wasiirkii oo qaylinaayo oo gruubka ka hadlaayo oo beedka wax soo dhiga oo dhahayo reer Beledweyne oo soo tashta, doorashadaasaa jirto, sidaad may u aragtiin idiga u qaybgalaysiin, aayihiina ka soo tashta. Hadda annagoo tasha ku maqan oo aayihiina ka soo tashanayno, waqti nala siiyo, waqtigii la gaarin ayaa hal galab inta sanduuq meel loo xidho Allah Jarsaa la doortay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.